Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka runaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Afhayeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Cabdilfataax Faysal Xuseen, ayaa ka hadlay kormeerka uu gudoomiyaha ku tegay qaar ka mid a xarumahaasi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Arbacaa, taarikhduna ku beegan tahay 16-ka Julaay 2025. War-saxaafadeedkana maantana wuxuu daaran yahay adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyaasha, kormeerka guddoomiyaha iyo muddada wakhtiga doorashooyinka diiwaangelinta oo lagu daray muddo bilah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa socdaal kormeera kusoo maray qaybo ka mid ah halka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kuurgalaya habsami u socodka shaqada. Dhanka kalena uu la kulmay dadweynaha usoo dareeray iyagu in ay isdiiwaan geliyaan, halka uu dhan kalena hubinayay halka shaqadu marayso iyo isagoo markaas soo kormeerayay goobaha ay shaqadu ka socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka duulaya waajibnimada ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, ayaa si cad u adkeeyey una dul istaagay dhowr qodob oo muhiim u ah hufnaanta doorashooyinka. Xorriyadda muwaadinka isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisu isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmiya u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay. Tanna waxa ay si toosa u waafaqsan tahay qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taas oo faraya ilaalinta mabaadi'da guud ee doorashooyinka qaranka, iyo qodobka 25aad iyo 26aad oo tilmaamaya mabaadi'da iyo shuruucaha dhammaan howlaha diiwaangelintu ku salaysan hufnaanta sharciga iyo xorriyadda muwaadinka. Dhanka kale, guddiga waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in muddo bila lagu kordhiyo wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha si fursad dheeri ah loo siiya dadka aanan weli wakhtiga u helin inay isdiiwaangeliyaan. Tallaabadan ayaa waafaqsan qodobka 27aad iyo 28aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaysa awood fulinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadan ayaa guddigu qaaday iyada oo sidoo kale la tixgelinayo codsi uga yimid ururada siyaasadda si ay noqoto diiwaangelintu mid loo wada siman yahay. Fariinta rasmiga ah ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu mar kale shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa fariimaha soo socda. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuri ah oo aan qasab ahayn. Lama aqbalayo diiwaangelin lagu qasbay qof muwaadin ah. Shaqaalaha xarumaha diiwaangelintu waa inay si hufan oo waafaqsan sharciga u qaataan waajibaadka. Wakhtiga la kordhiyey waa fursad dheeri ah oo loogu talagalay muwaadiniinta. Guddiga waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta muddada bisha ah. Ballanteennu waa isdiiwaangeli oo codkaaga ku ciilbax.
Kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu shirgudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa looga hadlay ammaanka deegaanada maamulkaasi. Agaasimaha warfaafinta Hirshabeelle Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka warbixiyey kulanka maanta ay yeesheen wasiiradaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo Arbaco, taariikhdu ay tahay 16-ka Julaay sanadka 2025, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira amniga, caafimaadka iyo mashaariicda horumarineed. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga. Waxa uu xusay in farsamo ahaan lagu mashquulsan yahay sidii dib looga saari lahaa khawaarijta degmooyinka iyo deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagay in la howlgeliyey xarumo caafimaad oo laga dhisay magaalooyinka Jowhar, Buulaburte iyo Beledweyne, kuwaas oo u adeegi doona bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan maareynta maaliyadda iyo isku xirka mashaariicda. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa su-aalo isla xisaabtan u badan waxa uu weydiiyey qaar ka mid a wasaaradaha gacanta ku haya mashaariicda oo farsamo yaqaanadoodu ay goobta ka jeediyeen mashaariicda iyo heerarka ay marayaan waqtigan. Golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Maalin Tabaax waxay ku boogaadiyeen hufnaanta iyo kaalinteeda dowlad dhiska. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray wasaaradaha iyo howlwadeennada ku howlan mashaariicda inay dardargeliyaan si looga faa'iidaysto oo ay waxtar ugu yeelato bulshada Hirshabelle. Shirkeena jaraa'id ee la xiriiray faahfaahinta kulankii maanta golaha wasiiradana intaa ayuu ku dhan yahay. Mahadsanideen.
Kulan lagu dalbanayay Senator Elias Bedel Gaboose iyo mas-uuliyiin kale oo ku xiran magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Nairobi. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Tulmaan.
Waxaan doonaynaa reer Warfaa inay intay shir qabtaan ay noo sheegaan raggaasi inay xidhxidhnaadaan inay raalli ka yihiin. Haddaynan raalli ka ahayn, Axmed Madoobe intay la hadlaan inay ragga ka sii daayaan. Hadday ka sii dayn waayaan, dee nin waliba ninka ka xidhan si u sii daysan isagaa garanaya.
Kulan lagu dalbanayay sii deynta Senator Eliyaas Bedel Gaboose iyo mas-uuliyiin kale oo muddo 8 bilooda ku xidhan magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana madaxda Jubbaland, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, wargoboleedka IGAD iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka lagu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo sii deyn lahaa ayna xorriyaddooda u heli laayeen mas-uuliyiinta uu ku jiro Senator Eliyaas Bedel Gaboose oo muddo ku xidhan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ah waxgarad, salaadiin, odayaal iyo weliba dheergaradka reer Jubbaland. Waxa ayna sheegeen inaana loo sii dulqaadan karin tacadiyada ay xabsiga kala kulmayaan mas-uuliyiinta ku xidhan magaalada Kismaayo, ayagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka.
Odayaashii iyo dadkii iyo cuqaashii ka talinayay dadku iyo dalku inuu dego, waxaan ku baaqaynaa maanta si maaragtay dheer iyo si gaabanba iyo tala ahaan iyo tolnimo ahaan iyo ehel ahaanba, waxaan ugu baaqaynaa dadkaa xidhxidhan in xorriyaddooda loo sii daayo oo maaragtay Axmedow aad dadkaa u sii dayso xornimadooda. Waxa weeyaan Ilyaas Bedel Gaboose shalay adaa geeya meesha, Ogaadeenna ma geynin, Absamana ma geynin, dad kalena ma geynin. Aduu ahaa ninkii lagaa furfuri la'aa ee maaragtay waxaad aragtay samaynayay, maantana aduu kuu xidhan yahay.
Oo ninkii senatarka ahaa oo ugu sarreeyey Axmed Madoobe ku xigay waqtiguu xilka noo haya, hadda xilba nooma hayee, inuu iska xirto oo uu yidhaahdo haddana haddiiba aan sii daayo madaxweyneha laga dhigi, haddee arrintaasi ma garanayo. Sidaa daraaddeed reer Warfaa ma raalli bay uga yihiin inuu u xidhnaado? Waxaan doonaynaa reer Warfaa inay intay shir qabtaan ay noo sheegaan raggaasi inay xidhxidhnaadaan inay raalli ka yihiin. Haddaynan raalli ka ahayn, Axmed Madoobe intay la hadlaan inay ragga ka sii daayaan. Hadday ka sii dayn waayaan, dee nin waliba ninka ka xidhan si u sii daysan isagaa garanaya. Is enough, enough is enough. Looma dulqaadan karo in la isku gumaysto meesha.
Dhibsannaa oon dhibsannay oon rabnaa inaan ka hadalno ragga 30 iyo dhowrka nin ah ee ugu horeeyo Senator Ilyaas Bedel Gaboose, ahaana xilligii doorashadu jirtay reer Jubbaland ninkay sida dhabtaa u doorteen. Meeshaa waxaa ka jira xoog iyo ismaquunin iyo cadaalad darri iyo isku tumashaa meeshaa ka jirta. Ururada xuquuqul insaanka ee xuquuqda aadamaha u dooda mar horena waan ka codsaday, haddana waan ku celin. Dowladaha wax ka qaban kara dadkaas waa inay helaan uu sanadku u weyn yahay ee 30 iyo dhowrka nina ee nimanka kale mas-uuliyiinta ay kula jiraan.
War Axmed Jubbalandna waxba uma hayo, Kuumadana wax uma hayo, Absamana wax uma hayo, Soomaalina wax uma hayee, shaqo kaluu hayaa Axmed aynaan garan bahayn.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan dheerka oo ku saabsan sii deynta mas-uuliyiinta ku xiran magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland.
Magaalada Kismaayo ee hadda kumeelgaarhka u ah maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo odayaashu ay baaqan ugu dirahayaan ama ay ku tilmaamahayaan in dadkaas meesha ku xidhan ay caafimaad darri fara badan ay la soo daristay, aynana awoodin in ay dhakhaatiir Iyo dad la tacaala midna ayna haysanin, maamulka Jubbalandna ayna u ogolayn. Sidoo kale baaqa wuxuu u dirahayaa odayaasha waxgaradka dhaqanka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Jubbaland in ay u istaagaan sidii loo soo dayn lahaa mas-uuliyiinta halkaas sida sharci darrada ugu xidhan. Waxaa kale oo go'aanka ka mida ama qodobada ka mida in Axmed Maxamed Islaan oo hadda ah ama isku tilmaamay asagu inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland inaan loo dulqaadan doonin intaa wixii ka dambeeya, asaga wixii ka dhashan uu noqon doono ninka mas-uuliyadda qaadahaya guud ahaanbaa wixii meeshaa ka dhasha. Ugu dambayn waxay ugu baaqahayaan guud ahaanba reer Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in laga qayb qaato sii deynta mas-uuliyiintaas, ugu horeeyo Senator Elias Bedel Gaboose iyo mas-uuliyiinta kale ku xidhan ee sida sharci darrada ugu xidhan magaalada Kismaayo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo lagu soo xiraya tababar loo qabtay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Cabdikariim Maxamed.
Munaasabadan oo lagu soo xirayay tababar muddo 3 bilood ah u socday kalkaaliyaal sare iyo dhakhaatiir ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, dhakhaatiir, culimowdiin iyo xubno kale. 54 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo lagu baranayay cudurka dhimirka iyo daryeelka dadka qaba xanuunadaasi. Waxaana tababarkan fulintiisa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada iyo hay-adda Xabeeb Public Mental. Doctor Mustafa Cabdiraxmaan oo ka mid a dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta hay-adda Xabeeb iyo agaasimayaasha isbitaallada Martiini iyo Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin iyo Doctoresa Fartuun Shariif ayaa ugu horrayn madasha ka hadlay.
So marka waxyaabaha aan ku guulaysan marka waxaa waaye in bulshadii iyo dhakhaatiirta, macnaha problemka innagana haysto iyo waddamada soo koraya waxaa waaye waxaa aad u hooseyso aqoonta caafimaadka maskaxda loo hayo. Soomaaliya keligeedna ma aha. Marka programka maanta aan sameynay ama aan sameynayna 3 bilood ugu dambeysay waxaa la yidhahdaa Mental Health Gap Action. Waa program ay samaysay WHO 2010-kii, waxayna ugu talagashay in kor loo soo qaado aqoonta dhakhaatiirta iyo nursingka si loo helo dhakhaatiir iyo makaadiriin caafimaad oo awood u leh inay daawiyaan, at the same time ay cudur xaqiijiyaan cudurrada commonka ah ee bulsho ay qabto. MhGAP qaab noocyo kala duwanaa loo sameeyaa, laakiin qaabka hadda Xabeeb Mental Health iyo wasaaradda caafimaadka u sameeyeen wuxuu kaga duwanaa qaabka hay'adaha u sameeyaan. Hay'adaha waxay u sameeyaan qaab ka kooban oo shan shan beriya. Tiimkaasoo kale waxay samayn jireen trainingno mental health laakiin ka kooban, laakiin hadda wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Xabeeb waxay ku guuleysteen trainingkaasoo ballaaran, mhGAP-kii ah laakiin ka ballaaran, xilliguu soconaya uu ka dheer yahay, uu muddo 3 bilood ah in lagu qabto. Marka Doctor Xabeeb arrintaas markuu noo keenayo aadan ula yaabanay. Doctor waxaan dhehaynay arrintaan ma suurtagelayso, fund badanaa loo baahan yahay, doctor maa naga dhaaftid. Laakiin hadda waxaan rabaa hortiin waxaan kaga markhaati kaca in la sameeyo wax walba la samayn karo, iskaa wax u qabso wax lagu samayn karo.
Waxaan rabaa inaan xuso in adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga markaan lagu daray inuu qayb ka ahaado daryeelka caafimaadka dhimirka, oo uu isbitaal kasto helo ward psychiatric ah, primary health care-kana laga helo qof aqoon-yahan ah oo fahmi kara xaaladaha dhimirka, oo darosi kara, ka jawaabi kara, dadka daaweyn kara.
Doctoorka runtii waa dhakhtar aan ku faano. Shaqada uu qabtana waxaa ogtihiin waa shaqo runtii waayihii dambeese iyo xilliyadii dagaalka dayacneed runtii uu u istaagay, asigoo oo maxay ahayd xanuunsan, asigoo sidoo kale junior ah ilaa iyo hadda senior heer uu mental ka gaarana uu la asigoo cidna caawinin ayuu u taagnaa.
Faadumo Ismaaciil oo ku hadlaysay afka ardayda tababarkaasi ka faa'iidaystay ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay barteen.
3 bil oo waxaad soo qaadateen 30 sano ay ka adag tahay oo qof walba oo tegaya xarunta Kaxda ay adkeyd in psychiatry la barto. Dhammaan waxaa u mahad celinaynaa dhakhaatiirtii na siiyey koorsiga, Dr Cumar Xabeeb, Dr Mustaf Xabeeb, Dr Cabdirashiid, dhammaan iyo Dr Xabeeb iyo sidoo kale dhakhaatiirta dhaydhay noo imaan jirtay trainingkana siiyey.
Xubnihii kale ee munaasabadda ka qayb galay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Senator Cismaan Maxamuud Dufle, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Doctor Fuje oo hadal ka jeediyey goobta, ayaa ka hadlay ahamiyadda tababarkan, iyagoona bogaadiyey.
Dadaalada Doctor Xabeeb.
Waxaa ammaani bogaadi mudan ninka ku fikiray inuu xarunta u sameeyo, xaaladda se ogtahay ay tahay, haddana yacni kusii daaweynayo, consolationna ku siinayo, ilaa haddana ku dhex jiro, si psychological lagu daaweynayo, si treatment caadi oo clinical lagu daaweynayo.
Maantana xaruntan ee hoteelkan ee ayada munaasabadeeda ee lagu abaalmarinayo dhakhtar mutaystay ee weliba Doctor Xabeeb uu yahay dhex joogiisa, waxaan leeyahay waa laysla helay haan iyo haruubkeed.
Marka barnaamijkan waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda iyo dhammaan dadka muxsiniinta ahna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku dadaalaan, qeybna ka qaataan, inay taageeraan shaqadan doctoorku hayo iyo shaqooyinka la midka ah.
Xabeeb inuu geesinimadaas yeeshay oo cilmigu uu soo bartay inuu soo baahiyo uu sameeyey, aada iyo aada inaan ugu mahad celino ay tahay. Runtuu wax cilmi iyo daryeel dhan oo qarsoonaa ayuu u noqday calansido u noqday.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada Doctor Cali Xaaji Aadan iyo wasiirka qorshaynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo gebagabadii ka hadlay munaasabadaasi ayaa carabka ku adkeeyey ahmiyadda loo qabo in la soo saaro kaadiriin aqoon u leh cudurka dhimirka, iyagoona ammaanay hawsha Doctor Xabeeb oo u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Qaybta uu Doctor Xabeeb uu ka soo shaqeeyey sanadihii tirada badnaa ee hadda laga sheekeynayay, qayb qof kasta uu ku degdegi kara maaha. Dad xanuunsan oo dhimarkii iyo madaxa maskaxda ka xanuunsan oo duruufaysan oon dhaqaale iyo wax lacag laga faa'iidaya oo aan shaqo business ahayn in loo istaago, waxaa garan kara oo keliya qofkii qof uu jecel yahay oo qoyskiisa ka mid ah ka xanuunsado.
Marka doctoorka waa ugu mahadcelinaya dadaalkaas uu wado, koorsooyin kaloo badanna inuu qaban doono oo aqoontaasi mental health si loo manage gareeyo la baahin doono bahda caafimaadka oo dhan, aqoontaas ma aragtay ay xirfadaas iyo aqoontaas ay ku baraarugsanaan doonaan waa rajaynayaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey kalkaaliyaashii iyo dhakhaatiirtii tababarkaasi u soo dhammaaday. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Israa'iil ayaa duqeyn ku qaaday magaalada Dimishiq. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ay qaadeen duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku qaadeen xarunta laga xukumo milatariga Suuriya ee Dimishiq. Waxaa la sheegay duqeynta lagu ekeeyay halka laga soo galo xarunta. Waxaa daba socota tallaabooyin ka dhan ah rayidka Druus ee koonfurta Suuriya. Labadii maalmood ee ugu dambeysay, IDF ayaa qaaday duqeyn dhanka cirka ah oo ay ku ekeysiiyeen ciidamada ammaanka Suuriya si ay u joojiyaan isku dhacyada gobolka Isweydah ee ay ku badan yihiin bulshada Druus. Ku dhawaad 250 qof ayaa lasoo sheegay in lagu dilay isku dhacyada. Israa'iil oo u aragta khatar dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay raadinayaan difaaca rayidka bulshada Druus. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nageynta.